Laakiin waxaanu isku soo sharaxnay oo na soo sharaxay cuqaasha iyo dhammaan reerka oo isku raacsan inaannu uga tartanno golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Waxaanu kale mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyaynayaa sida sharafta leh ee ay noo soo, maxaan ku dhahay, ajiibeen, ee ay noogu soo garab galeen dhammaan taageerayaashayada. Waxaana ka rajaynayaa inay guul iyo, maxaanku idhaahdaa, ay codka na siiyaan. Waxaan kale oo aan ballan qaadaynaa, haddaan nahay kolley anigu shaksi ahaan haddaan ahay, inaan u adeegi doono sidii hore baan idinku adeegi jiray. Way wada garanaysaanoo waxaan ahay nin reer Ceerigaabo ah, waxaan ahay nin reer Ceerigaabo ah, horeba u wada garanayseen sidii aan idinku adeegi jiray. Markii hore bulshadaan u adeegayay, iminkana waan u adeegi doonaa kii iyo mid ka sii fiican. Xaflado dambena waynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaalaa, waana aynu qabsan doonaa. Guul baynu rajaynaynaa dhammaantiin. Haddaanu guulaysanno, idina waad guulaysatiin, gobolkuna wuu guulaystay, Somalilandna way guulaysatay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo milgaha leh aad nooga soo, maxaan ku dhahdaa, nooga timaadeen, aad uga soo qayb gasheen xafladda, aad noo taageerteen. Codkiinana inaana siisaan baan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.